Inta qalloocan ee afka iyo qaabdarada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayagana. Shalay wixii khaldamay oo dhacay shalay ma joogno shaladii oo ma hagaaji karno, laakiin maantaan ka shaqay karnaa inaanay soo noqon. Wixii shalay qaladka ahoo dhacay inaanay soo noqonaan maanta ka shaqay karnaa, waa ka doodi karnaa, waa toosi karnaa, waa hagaaji karnaa. Yacni cabsida ah waxaa la yidhaahdaa afka qalaad fear of failure, inaan fashilaan ka cabsanayaa, inaan maxaan ku rahay aan qaldamaan. War ma qaldama, waa Ilaahay, waa qaldame. Annagu sideennaba inaan dowladnimada aqbalno waayo. Taas micnaheeda ma aha dowladnimada in indhaha inta laysku qabsado garab gacanta qar iyo doon meeshay rabtaa kaala dhacda ma aha. Dowladdu dhexdeedana waxay leedahay wixii ay isku qiimeynaysay, isku ilaalinaysay, checks and balances afka qalaad lagu dhahayo way leedahay. Wixii ka soo baxana dadku voicekooda, codkooda weli waa ilaalo waayo inay ilaaliyaan, laakiin ilaaladu ilaalada wax saxaysa inay noqoto waaye. Wixii naga khaldamaa inaan saxno iyo inaan intaan dumino mid cusub aan soo dhisaynaa aan dhahno waxa waaye way kala duwan yihiin, laba shay oo kala duwan waa. Dadka waxaan leeyahay ha ku dhiiradaano, hana u muuqdaano ilaalo dhismo cusub iyo haddaan soo bilaabaynaa inaanay xal u ahayn. 35 sano kadibna wax dib loo soo bilaabaya ma jiraan. Wax walba meeshii ay joogeen inay hore uga socdaanaan rabnaa. Wax walba meeshii ay joogeen iyo wixii ka qalloocan laga toosiyaan rabnaa. Wax walba, laakiin meeshii aan joognay haddii aan sii joogayno waxaan ku sifoobaynaa mahmaadii Soomaalida ee ahayday bartiisyaqaan bari uma kororto. Xumaha iyo dhibka iyo culayska haddaan barannay oo aan la joogno waxba nooma soo kordhayaan. Culayska iyo maxaanku raha dhibaatada iyo duruufaha adagan ku jirna waa inaan ka baxnaa. Inta badan dadka Soomaaliyeed hadda dadkan sharafta leh ee meeshaan fadhiya, inta aanan weligood dalka ka bixin haddii maanta gacanta ha taagaan la yidhaaho aqaliye ayay ahaanayaan. Waa baxnaa, dibaddaan tagnaa, adduunyada casrigaa, dowladnimada casrigaa siday u shaqayso, sida loo waxeeyaan soo aragnaa. Hase yeeshee dadkeena qaarkiis markay soo noqdaan ay dalka yimaadaan ma rabaan in ay wixii ay muddo kooban oo dibadda ay joogeen ay ku soo noolaayeen in ay ummadaynuna inay ku noolaato. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego, qof kasta oo bini aadan ah oo adduunka korkiisa Ilaahay ku abuuray, ha caddaado, ha madoobaado, maxaan ku rahdaa midab jaalla ah ha lahaado, ha dheeraado, ha gaabnaadee, waxa uu samay karo Soomaaliguna waa samay karaa. Yurubuu jiraa, Amerikuu jiraa, xagguu jiraa, waa halkeed. Laakiin inaan marka hore qanaacada iyo aaminaadda kalsoonida nafteyda inaan qaado, John iyo Taariq iyo Muxsin iyo wuxuu magacuu doono ha lahaadee meeshuu jooga wuxuu uu sameeyey oo wanaag ah, wuxuu uu sameeyey oo wanaag ah waa samay karaa. Inaan samay kara inaan go'aansadaan u baahana waa qodob. Taas waa dardaaran horta kalsoonidaas dadka Soomaaliyeed inay qabaan waa mid. Waa mid labaade, mar walba nolosha ka shacbi ahaan aan ku jirna mid ka fiican inaan gaari karno inaan ogaano, ku qancano oo aan hore u soconno, tallaab ku dar, mid kale ku sii dar, intii la awoodo hadba aan waxayno. War amniga aan horumarino oo garsoorka aan horumarino oo dhaqaalaha aan ka shaqayno. Cabsi iyo kala shaki iyo hebelaa barrow saas yeeli doonaa, berriyuu saas samayn doonaa, berriyuu saas samayn doonaa, waxa waaye berri hadduu saa sameeya waryaa ma samayn kartidaa la dhaha qofka, maxaa dhiba ku jira, raalli ahaw, gacantaa laga qabana hadduu khalad samaynayo. Waa qodob. Jamaaco kalean qabnaa ayagana oo shalay saas dhacday, shalay saasay ahayd, waa tii taas ka dhacday, shalay ku nool. Qofka bini aadamkaa shalay kuma noolaa karayo. Shalay wixii khaldamay oo dhacay shalay ma joogno shaladii oo ma hagaaji karno, laakiin maantaan ka shaqay karnaa inaanay soo noqon. Wixii shalay qaladka ahoo dhacay inaanay soo noqonaan maanta ka shaqay karnaa, waa ka doodi karnaa, Waa toosi karnaa, waa hagaaji karnaa. Khaladaad cusub aan kalaan sii gelaynaa kuwii shalay aan galnay aan ahayn, laakiin nasiib darro waxay tahay kuwii shalay aan galnay inaan joogno oon ku noqono, ku noqono, ku noqono. Waa qalad. Waxaa kaloo qalad ah yacni cabsida ah, waxaa la yidhaahdaa afka qalaad fear of failure. Inaan fashilaan ka cabsanayaa, inaan maxaan ku rahay aan qaldamaan. War ma qaldama, waa Ilaahay, waa qaldame, bini aadanaa tahay. Bini aadanoo dhan waa kuwa qaldama. Kuwa qaldamana waxaa ugu roon kuwa qaladkooda ka soo noqda. Yacni waa qaldamaynaa, laakiin waxaan rabnaa qalad ugu talagal ah inaanan khaldamin. Xabad qaaday qofkan ku dhufo waa ku talagal, laakiin adoo dadaalayo oo ordayo oo soo jeeda haddii qalad kaa dhacayo, wuxuu leeyahay cafisna waa leeyahay, muxuu ahaaye wax ku saxidna waa leeyahay. Shalay qaladkaasaa iga dhacay, waa ka xumahay, maanta in la saxaan rabaana waa leeyahay. Waxaan intaas rabaa inaan marka uga sii gudbo dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan dadka inay ku hayaan raba laguma hayn karo. Xerada aan joognaa 35 sano dowladdii u dambeysay dowladay ahayd 35 sano ka hor, waa xumeed, waa qalloocneed, dictatoray ahayd, intay ka dhacday xaggay ka dhacday waa meel. Dowlad kastoo adduunka ka jirtaan waa sidaas. Maantana ciladay leedahay, shalana ciladay soo lahayd, leanna dadka waxa maamulaya waa bini aadam. Laakiin kuma jiri karna meesha aan joogno, aan fadhino, aan joogno iyo looma dhamma iyo lama waxayn iyo lagama dhicin. Dowladnimada fadhiidnimo kuma hayn karno. Dowladnimada way soconay, socodkana in badanoo kamida wanaagay keenay, in yaroo khaladaad ana weygelay. Khaladaadka ay gasha ha laga saxo. Qofka mas-uul qofkaa galaa khaladka, qaanuunka manmadeka bini aadamka hoon samaysanay oo aan ku dhaqana dhahnayaa khaladka ka soo baxaya, laakiin yaanan khaldamin. Iyo waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dalka Ilaahay idankiisa wuu soconayaa, cadowga iyo shabaabka iyo maxaanku yidhaha argagixisadana dalka way ka dhammaanaysaa, waana laga xoreynayaa. Dowladnimaduna waa xoogeysanaysaa. Adduunka siduu u dhaqmo iyo dowladaha adduunka uu leeyahay midda ugu fiican ayaan yeelan karnaa, waana yeelanaynaa, wadadeennina waa ku taaganahay. Inaan yeelanana waxay naga xigtaa inaan hore u soconno. Waa ka mahad celinayaa mar kale garsoorka iyo dadaalkooda, dadka Soomaaliyeedna dadaalkooda waa ka mahad celinayaa, inta naftooda u hurtay ee dhiigooda u bixisay in maxaan ku irahdaye dalka uu xor noqdo oo maxaan ku irahda ka xoroobo argagixisada iyo qaabdarrada dalka, inta u bixisay naftooda waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Inta ku dadaalaysa ee taaganna Ilaahay ajar iyo xasanaad kaamila Allah ka siiyo. Inta qalloocan ee afka iyo qaabdarrada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayagana. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.